Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil ayaa maanta ku soo dhoweeyey magaala xuduudeedda magaaladaasi Wajaale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar, halkaasi oo barasaabku uu ka hadlay ujeeddada safarka madaxweynaha, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan run soo dhoweynay oo dhinaca magaalada madaxda Jamhuuriyadda Somaliland nooga yimid madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi wasiira uu hogaaminayey oo runtii dhinaca gobolka Awdal ku socda ayaanu kusoo dhaweynay afaafka hore ee magaalada gobolka Gabiley. Dhinaca kale waxaa isaguna runtii socdaal maanta Jamhuuriyadda Somaliland kusoo gaadhay, sidii aad arkayseen, oo aan isagana kusoo dhaweynay xadka aan la leenahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar. Dhammaantood waxay sidaad ka warqabtaan badda ay noo dhaafeen dhinaca gobolka Awdal oo ay ku maqnaan doonaan. Soo dhaweyn fiican oo qurux badan kusoo dhaweynay wafdidaas runtii uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dalka Jamhuuriyadda Somaliland runtii kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar. Dee soo dhaweyn waxaan leeyahay intaa unbaa maanta qabsantay. Aad baa idin salaamay.
Intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dhanka magaalada Kalabaydh, halkaasi oo ay ku sugayeen wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Intaa kadib wafdigan ayaa u shiraacday dhanka iyo gobolka Awdal, islamarkaasina uu tegayo jaamacadda Camuud ee magaaladaasi Boorama. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Kalabaydh.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.